Waxaynu soo gebagabaynaynaa taliska Saxane oo 7 sano waxa weeyaan bulshada hor fadhiyey. Waxaan leeyahay Muuse Biixiyo xukuumaddiisaba, ma taqaanid beentee, runta barashadeeda balakaa hor joogta. Muusow, waxaan leeyahay waa gebagabadaadii. Hore waxaad u tidhi shacabka Somaliland fartooda eedi doonaan, maanta fartaadaad eedaysaa. Akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Kaahna ha guulaysto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cadceedda oo kulul awgeed iyo wakhtiga oo kooban, halkan marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah oo maalintii labaad dabaaldegooga soo buuxiyey munaasibadda beerta xorriyadda. Waxaan leeyahay wanaagga iyo abaalka iyo taageerada aanoo muujiseen aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waannu idii ognahay, abaalkeedaannu idii haynaa. Jaaniska iyo fursaddu maalinta ay timaadana waxaannu ballan qaadaynaa inaannu shacabkayga iyo bulshadeeda la dareen noqonno. Waxaynu ka warqabnaa in Somaliland in ka badan 30 sanno oo ay jirtay inay ku soo hana qaaday wax wadalahaanshiyo iyo wax wadatashi, isu tanaasul iyo dawlad wanaag. Waxaan shacabka Somaliland ku boorinayaa inay adkaystaan midnimadooda, inay adkaystaan wadajirkooga, inay adkaystaan difaacooga, inay dalkooga ka ilaaliyaan cid kastoo hagardaamo u keenaysa. Waxaa ka warqabtaan in Somaliland dagaallo badan lagu soo qaaday oo diblomaasiyadeed iyo kuwa toosaba. Waxaa ka warqabtaan bari ama gobollada bari xaaladda ka jirta. Annagoo la dareena bulshadayada, annagoo og oo waxa weeyaan xogogaal u ah waxa weeyaan bulshada deegaannada gobollada bari, gaar ahaan deegaanka ay ka dhacday shaqaaqadu, waxaa ka warqabtaan inaannu joojinnay guud ahaan ololihii deegaannada, annagoo doonayna dadkayaga ama shacabkayaga xaaladda adag ku jira inaannu la dareen noqonno. Kaah halkudhiggiisu waa difaac iyo doorasho. Gacanna dalkaynu ku difaacaynaa, gacanna doorashadaynu ku gelaynaa oo isbeddel baynu ku samaynaynaa. Isbeddelka diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin isbeddelka? Isbeddel dalkan inuu ka dhaco waa lama huraan oo waa waajib, waanu ka dhacayaa. 13-ka Noofembar waxbay nagama xigaan. Waxaan idka codsanayaa inaad kaadharkiinna soo dhowaysataan, inaad maalinta keliya tahiilka aad leedihiin waa maalinta codka afartiinna ku argoosanaysaan. 7 sano oo waxaynu soo gebagabaynaynaa 7 sano oo hagardaamaa, 7 sano oo kala qaybin bulshaa, 7 sano oo musuq maasuqa, 7 sano oo dawlad xumaa, 7 sano oo bulshada la kala edheeyey, 7 sano oo lagu tacadiyey, si xuna loo isticmaalay awooddii dawladnimo. Waxaynu soo gebagabaynaynaa nidaam dawladeed oo fashilmay. Waxaynu soo gebagabaynaynaa taliska Saxane oo 7 sano waxa weeyaan bulshada hor fadhiyey. Waxaan leeyahay Muuse Biixiyo xukuumaddiisaba, ma taqaanid beentee, runta barashadeeda balakaa hor joogta. Muusow, waxaan leeyahay waa gebagabadaadii. Hore waxaad u tidhi shacabka Somaliland fartooda eedi doonaan, maanta fartaadaad eedaysaa, shacabkuna fartooday ku argoosan doonaan. Kaah wuxuu hoggaaminayaa isbeddelka. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu taagan yahay midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu taagan yahay horumarinta dhaqaale iyo daryeelka bulsho ee shacabka Somaliland. Urur siyaasadeedka Kaah waxaa hoggaaminaya aqoon-yahan, hoggaamiyeyaal iyo siyaasiyiin ku hubaysan aqoon, waayo aragnimo iyo waxa weeyaan xogogaalnimo bulsho. Waxaa ka warqabtaan waxa weeyaan dalkan dhibtii loo geystay. Waxaynu ogsoonnahay nidaamka maanta joogaa khaladaadka dawliga uu sameeyey. Waxaynu doonaynaa isbeddelkeenna inaynu taa ku saxno. Waxaynu doonaynaa dalkan inay xusbiyo cusubi kaana qaadaan. Waxaynu u baahannahay hoggaamiye bulshada isku wada, hoggaamiye dareenka bulshada dhugta, hoggaamiye dhibirsan, hoggaamiye aan cuqdad qabin, hoggaamiye aan kibir ku jirin. Waxaannu idiin ballanqaadaynaa Haddaa codkiinna na siisaan, in wax weyn aannu ka beddeli doonno nidaamka dawladnimo ee dalka. Diyaar ma u tihin inaannu kaa codka siinno 13-ka Noofembar? Diyaar ma u nahay inaynu kaa xisbi qaran ka dhigno? Codkiinna kaa ma siinaysaan? Isbeddelkuu kaa hoggaaminaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.